Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Darsigani waa darsigii 46aad. Waxaan ku jirnaa weli baabu fadli zuhdi fi dunya, waa baabka 55aad. Baabka xadiidkiisa 16aad baan ka bilaabaynaa. Raqam ahaan wuxuu ii yahay xadiidku 473. Xadiidku raqamkiisu yahay 473. Wa can Abilcabaas Sahli bni Sacdin Asaacidiy waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: jaa-a waxaa yimid rajulu nin ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay buu yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, dullanii itus calaa camalin, camal korkii, camalkaasoo idaa camiltuhu, haddaan sameeyo, axabbanii allaahu, Allah uu ijeclaanayo, wa axabbanii ay ijeclaanayaan annaasu, dadkiina ay ijeclaanayaan. Faqaala nabigu wuxuu ninkii ku yidhi: ishad zaahid, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku zaahid, yuxibaka allaahu, Allah baa ku jeclaanaya. Washad zaahid, fii maa kii ka zaahid, cinda annaasi, dadka agtooda ahaaday, yuxibaka annaasu, dadkaa ku jeclaanaya. Xadiidun xasanu, rawaahu Ibnu Maajah wagayruhu biasaaniid xasana. Ayb, xadiidka nabiga calayhi asalaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, waxa ay tustaa camal haddaan sameeyo Rabbina i jeclaanayo, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Waxaan rabaa jacaylkii Ilaahay iyo jacaylkii dadkaba inaan isku helo. Ayb, nabiga wuxuu kula taliyey: ishad fi dunyaa yuxibaka Allah, adduunyada ka zaahid. Azuhduna waa maxay? Wixii aakhiradaada dhibaya inaad ka tagtaa zuhdi la yidhaahdaa. Aakhiradaada wixii dhibaya, dhib u geysanaya, isaga tag, yuxibaka allaahu, Allah baa ku jeclaanaya. Dadka haddaad doonaysa inay ku jeclaadaan, washad fii maa cinda annaas, dadka agtooda waxa ah oo adduunyo ah iyadana isaga tag. Bini aadamku adduunyada waa jecel yahay. Adduunyadii uu jeclaa haddii weydiinteeda lagu badiyo ama lagu qabsado, dee qof wuxuu jeclaa lagu qabsaday, qofkii kale waa nacaya. Waxa weydiinta bini aadamku waa kugu nacaya. Marka bini aadamka adduunyadu haysto isaga tag, way ku jeclaanayaani. Macnuhu waa sidaa. Xadiidkan alimaamu Nawawi, alimaamu Alciraaqi xadiidkan way taxsiiniyeen. Sidoo kale alimaamu Xaakim waa saxiixiyey, laakiin xadiidku waa xadiid daciifa wey, ma sugna nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Xadiidka madaarkiisu iyo qofkuu ku wareegayana waxaa ku jira nin la yiraahdo ku wareegayaa Khaalid ibni Camr Alqurashiy nin la yiraahdo ayaa xadiidka ku jira, oo culammada muxadisiintu siday u badan yihiin ay daciifiyeen. Alimaamu Albukhaari oo kale wuxuu yihi waa munkaru lxadiid. Waxaa daciifiyey Abu Xaatim, Abu Zurca, waxaa daciifiyey alimaamu Axmed, Abu Daawuud, Nasaa-i, Ibnu Rajab, Ibnu Xajar. Bal ninka waxaa lagu tuhmay inuu yahay muttahamun bilwadci, wa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuuran jiray oo xadiidka ku dul alifi jiray ayaa lagu tuhmay. Xadiidku marka ninkaasaa ku jira, Khaalid ibni Camr Alqurashi la yidhaahdo. Xadiidku waa daciif, laakiin macnaha uu ka hadlaya xadiidku waa sax. Haddaad doonaysa in Ilaahay ku jeclaado, wixii aakhiradaada dhibaya ka tag. Haddaad doonaysa dadku inay ku jeclaadaanna, waxba ha weydiisan oo ka maaran. Macnaha xadiidku waa sax, laakiin sanad ahaan xadiidku waa daciif sida sheegay. Xadiidkanna wuxuu ka mid yahay axaadiistii ku jirta kitaabkii Arbaciinka, axaadiista daciifka ee Arbaciinka ku jirta uu ka mid yahay xadiidka. Ayb, Wa can Nucmaan bni Bashiir waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: dakara Cumar bnu Lkhadaab, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu sheegay ama xasuustay maa asaaba annaasu, dadka waxa ay heleen oo min addunya, adduunya ah ayuu sheegay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay baan arkay, yadallu, isagoo noqonaya, alyowma, maalinkii, yaltawii, mid galgalanaya buu noqonaya, dhulkuu ku galgalanaya gaajo darteed. Maa yajidu, nebigu ma helaynin, min addaqali, daqalkaasaa kuu fasiri doono, timirta mideeda xun baa la yidhahdaa. Daqalku waa timirta mideeda xun. Maa yajidu, nebigu ma helaynin, min addaqali, xaaluu ka mid yahay timirta mideeda xun, maa shay muusan helaynin, yamla'u, uu buuxiyo, bihi isaga, batnahu, calooshiisa uu ku buuxiyo. Rawaahu Muslim baa wariyey. Addaqalu bifatxi daali xaaluu ahaaday, daalkoo la kordhigo, almuhmalati ee la dhibic tiroon dhibicda lahayn, walqaafi iyo qaafkoo la kordhiga, labadaba waa la kordhigay. Addaqalu baa loogu dhawaaqay. Radii'u tamri, timirta mideeda xun weeye, macnaha saas laga wada. Ayb, Cumar baa wuxuu sheegay radia allaahu canhu maa asaaba annaasu min addunya, dadka adduunyada ay heleen iyo sidii adduunyada loogu fidiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan arkay rasuulka Ilaahay yadallu, isagoo ahaanayoo noqonaya, alyowma, maalinkii, yaltawii, mid galgalanaya. Maalinkii waa galgalanaya rasuulku. Muxuu la galgalanayaa? Gaajo darteed, marba dhinac isu gedinaya. Qofku waad garanaysaa gaajo markayso. Muusan helayn buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam timirta mideeda xun wax calooshiisa uu ku buuxiyo, gaajada ka gooy. Adduunyada marka qiimaheedu waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah, hadduu sidaa uga gaajaysay oo gaajo darteed la galgalanayo. Bacdu saxaabana way soo mareen, Abu Hurayra oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan gaajo darteed inuu dhagaxaan caloosha ku xirtay. Abu Hurayra inuu beerkii caloosha dhulka saarayay gaajo darteed. Marka adduunya waxaa wey iyadu qiimo badan ma laha haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ba sidaa uu ka yahay. Marka nebigu zaahid buu ahaa. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: tuwafiya, waa la oofsaday, rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay baa la oofsadoo naftaa laga qaaday, walxaal maa fii beyti, gurigayga dhexdiisa uusan ahaanin, min shayin shayna, shaygaasoo yaakuluhu uu cuno, duu kabidin, beer mid u saaxiib ah, ilaa shatru shaciirin, heed yar mooye. Shadriga hadda lagama wado nisf, nis lagama wado, waxaa laga wadaa wax yar, saa kuu fasiri doono. Ilaa shatru shaciirin, heed yar mooye, shaciirtaasoo fii rafin. Rafiga waxaa la yidhahdaa iskafaalaha, meesha alaabta la gashto, stoorka ama iskafaalaha ayaa rafiga hadda laga wadaa. Shaciirtaasoo fii rafin, iskafaalaha dhexdiisa ku sugnayd oo lii aniga ii sugnaaday. Fa akaltu, waan cunayey, minhu, shaciirtii baan ka cunayey, xataa taala, ilaa uu dheeraaday, calaya, korkayga ku dheeraaday cunistii. Fakiltuhu, markaasaan miisay, fa faniya, waa dhammaadayba. Muttafaqun calayh. Shadru shaciirin ay shayun, shay oo min shaciirin, shaciir ah, heed ah. Kadaa, sidaa ayuu fasarahu ku fasiray Atirmidiyu, alimaamu Tirmidi baa sidaa ku fasiray raximah llahu tacala. Caaisha waxay ku leedahay nebiga waa la oofsaday, walxaal maa fii beyti, gurigayga aynan ahaanin, min shayin, shayna uusan ku sugnayn, shaygaasoo ya'kuluhu uu cuno, duu kabidin, beer qoyan mid u saaxiiba. Qof beer qoyan leh ama shay cid beer leh ay cunto, wuxuu doonaba ha noqday, bini aadam iyo xayawaanbu. Ilaa shatru shaciirin unbaa taalla gurigeyga. Nabigu markuu dhimanayay gurigayga waxaa taallay shaciir heed yar baa taallay, midaasoo fii rafin, iskafaalaha ii saarneed, meesha raashinka la gashtay iigu jirta. Ayib, fa akaltuhu minhu. Marka nebigu markuu dhintay baan ka cunayay, waan soo baxsadaa, waan karsadaa, waan soo baxsadaa, waa ka xataa taala calaya bay tiri. Saan u cunayey, cunisteydii maba dhammaanaysaba, waan sii karinaya, waan sii karinaya, waan sii karinaya, maba dhammaanaysaba, wax yaraynay ahayd.
Xataa taala calaya, ilaa ay igu dheeraatay cunisteedii, xataa waa shay aan dhammaanayn. Ayib, markaasaa waxay tihi fakiltuhu, meeshii ku jirta intaan tegey baan beegay bay tihi. Horta markaan beegitaanka ku bilaabay, fafaniya, waa dhammaaday. Ayib, marka halkaa waxaa laga qaadanayaa barakadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mucjizo wey. Caaisha haddaysan beegi lahayn, Abu Hurayrana sidaasoo kalea ku dhacday, saxaabo badan bay ku dhacday. Nebigu shay uu siiyey, Ilaahay u barakeeyey, markii uu dhammaan waayey isna horta fiiri shaygaan aan dhammaanayn muxuu yahay, beeg meeqa xabaa ku jirta, kadibna uu ka dhammaaday. Ayib, bacd alculamaa xadiidka waxay ka qaateen raashinka marka kow aad soo iibsanaysa inaad iska beegto waa sax, si xaqaada aad u qaadato, xaq muxuu ahay xaq kalena aadan u qaadan, kaagina aad u qaadato, laguu dulmin ama waxba aadan dulmin. Laakiin culamadu waxay yidhahaan markaad soo beegto raashinkii guriga keento, stoorka dhigto, inaad maalin walba tiraahdo meequu maraya, ya maalin walba eeg tahay, ma banaanay dheheen. Sababtu waa maxay? Sababku waxa weeyaan bay dheheen, qofku in raashinkii markuu keeno guriga, odaygii, hooyada laftirkeedu waa la mid, inay maalin walba tiraahdo waan beegaya, talo meeqaa ka dhiman, meeqaa ka dhiman. Inta badan waxaa keena bukli. Ruuxaasi waa bakiil. Aabbihii hadduu maalin walba fiirinayo stoorku leeyahy, haye bishii meeqa mari, raashinkii imisaa ka dhiman, waa bakiil. Mana fiicna, dumarkuna maba jeclaba in sidaa u xisaabtamaya. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa bay dheheen culammadu, barakadu ku jirtaa markaad soo beegto oo guriga aad keento, wixii aad awooddood u baahan tahay ka cun, markuu dhammaadana insha Allah Ilaahay baa ku siinaya. Soo ma arkays? Baaraka Allah fiik. Taana way ka qaateen. Marka Caaisha hadday dayn lahayd oon beegi lahayn, ya shaciirtaa waa iska sii cuni lahayd. Marka xadiidku wuxuu ku tusayaa noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa. Nebigu gurigiisii, gurigii Caaisha, ya in shaciir ay taalla meeshii yar, wax kalena guriga nebiga uusan oolin, maxay ku tusaysaa? Noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha adduunyadu ay leedahay, waxba qiima ma laha. Wa can Camri bni Alxaari, xadiidkaana u fiirso, waxaa laga wariyey akhii Juwayriyata binti Alxaari ahaa, Juwayriya binti Alxaarith buu la dhashay, ummi lmu'miniina ahayd iyadu, radia allahu canha, ummi lmuminiin xasaska nebiga ka mid ahayd. Qaala wuxuu yidhi Camar: maa taraka, kama tegin, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, cinda mowtihi, dhimashadiisii agteeda, diinaaran, diinaar kama tegin, waa dahab, walaa dirhaman, dirhamna kama tegin, fido, walaa cabdan, addoonna kama tegin, walaa amatan, addoonna kamuusan tegin, walaa shay-an, shayna kama tegin nebigu, ilaa baklatahu, baqashiisii mooye, albaydaaa ee caddeed, baqal cad oo nebiga lahay buu ka tegey. Duldul baa la dhihi jiray magaceeda, Duldul ayuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, allatii taasoo kaana nebigu u ahaa yarkabuhaa mid fuula, baqashaa uu nebigu fuuli jiray buu ka tegey, iyo wa silaaxahu, hubkiisii, hubkii uu jihaadka ku geli jirana waa ka tegey, iyo wa ardan, dhul, dhulkaasoo jacalahaa nebigu uu ka yeelay sadaqatan, sadaquu ka dhigay, libni sabiili, socotada uga dhigay sadaqo. Dhul haniime iyo fay iyo uu ku helay, isagana uuba sii sadaqeeyo, sadaqo uga dhigay ibnu sabiil, socotada, dadka socotada ee musaafiriinta ah. Intaasuu nebigu ka tegay calayhi asalaatu wasalaam. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Marka xitaa hadduu nebigu adduun ka tegi lahaa, lagama dhaxli lahayn. Maa taraknaahu sadaqa buu nebigu yii, naxnu macaashara alambiyaa laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Ayib, naxnudaasi laakiin xadiidka bihada lafd, laakiin waa iska caan. Nebigu wuxuu yidhi haddaanu nahay ambiye nahay, waxaan ka tagna waa sadaqo, laa nuurath. Ambiyada yaa dhaxla? Alculamaau warahatu ambiya, cilmi unbaa laga dhaxli. Ayib, baqashaa marka nebigu ka tegey iyo hubka iyo dhulkaasuu sadaqeeyey, iyagana la dhaxli maayo, waa sadaqo wax walbuu nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Wa can Khabaab ibni Larat waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi haajarnaa. Dhammaan axaadiista waxay kutusayaan azuhdu fi dunya, adduunyada ina waxba qiimo lahayn. Nebigu sidaasoo ka ahaa, xaasaskii nebiguna sidaasay ka ahaayeen, saxaabadiina u fiirso. Can Khabaab ibn Larat radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Khabaab, dadkii ugu horreeyey diinta qaatay buu ka mid yahay, haajarnaa, waan hijroonay buu yidhi.
Maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirankiisaanu hijroonay. Naltamisu, anagoo hijradeenna ku doonayna, wajha Allaahi, Ilaahay darti, wejiga Ilahay baan ku doonayna, ujeeddo kale kamaanaan lahayn. Fa waqaca, wuu dhacay, ajrunaa, ajarkeenna, cala Allaahi, Allah korkiisu ku dhacay. Ajarka Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala ku leenahay, Ilaahay dartii baanan usoo hijroono Maka uga soo tagnay. Fa minaa, waxaa naga mid ah, man ruux maata dhintay, walam ya'kul, isagoon cunun, min ajrihi, ajirkiisii, shay-an, waxba aan ka cunin. Waxaa naga mid ah dadkii soo hijrooday inayba dhaqso dhinteen oo aynan soo gaarin futuuxaadkii muslimiintu ay sameeyeen iyo haniimooyinkii iyo adduunkii faraha badnaa aynan soo gaarin, waxba aynan ka cunin. Minhum, dadkaa waxaa ka mid a aan soo gaarin Muscab bnu Cumayr baa ka mid ah, radia allaahu canhu. Qutila, waa la dilay Muscab, yowma Uxudin, maalinkii Uxud baa la dilay. Wa taraka, wuxuu ka tegey, namiratan, bustuu ka tegey, bustuu ka tegey iyo maro uu markaa lahaa. Fa kunnaa, waxaanu ahayn, idaa qadaynaa, markaan daboolno, bihaa, maradii, ra'sahu, madaxiisa markaan ku daboolno, badad, waxaa muuqanaysay, rijlaahu, labadiisa lugood baa muuqanaysay. Wa idaa qadaynaa, haddaan daboolno, bihaa, maradii, rijlayhi, labadiisa lugood haddaan ku daboolanna, badaa, waxaa muuqanaysay, ra'suhu, madaxiisii baa muuqanaya. Badaa, waxaa muuqanaya, ra'suhu, madaxiisii. Fa amaranaa, markaasuuna amray, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuuna amray, an nuqadiya, inaan daboolno, ra'sahu, madaxiisa inaan maradii ku daboolno, oo wanajcala, aan yeelno, calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna aanu yeelno, shay-an, shay, shaygaasoo min alidkhir, caws ah, cawsna inaan qaybta dambe ka saarno. Wa minaa, waxaa naga mida dadkii soo hijrooday, man cid aynacat, ay bislaatay, lahu, isaga ay u bislaatay, hamaratuhu, mirihiisiibaa u bislaaday, oo fa huwa isagu yahdibuhaa, waa guranaya. Muttafaqun caleyh. Khabaab wuxuu leeyahay, Ilaahay dartii baan usoo hijroonay. Ayib, haddaan soo hijroonay, ajarkiina Ilaahay baan ku leenahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadkii soo hijrooda labay u qaybsameen: dad Ilaahay cimri siiyey oo markii Maka la furanayey iyo futuuxaadkii iyo haniimooyinkii iyo adduunkii joogay, iyo dad markii ugu horreysaba dhintay oo aan soo gaarin. Muscab ibnu Cumayr baa ka mid a, radia allahu canhu wa ardaa. Magaalada Madiina diinta gaarsiiyey, Qur-aanka barayey. Madiinaba Ansaar waxay ku islaameen bisababkii Nebigaana u diray calayhi salaatu wasalaam, sabab buu noqday. Saxaabigii sidaa u qiimaha badnaa, weliba isagoo ka mid a reer Maka, dhalinyarada Maka joogtay kuwa ugu taajirsan buu ka mid ahaa, reer hantida buu ka dhashay. Waxaasoo dhintuu ka dhex baxay bawaaratayo markii la aasayey kafan wax looga dhigaa la waayo oo xoolihiisa ka mid ah, leanna qofka waxaa la rabaa xoolihiisa in laga kafane. Ayib, Khabaab wuxuu ku leeyahay, haddii maradii uu lahaa aanu madaxa ka saarno, qaybta dambaa muuqan, qaybta dambe haddii la saarana madaxa. Nebigu wuxuu yidhi, madaxa ka saara qaarka hore, qaarka dambena cawsa laga saaro. Qofka waa in la daboolaa meydka. Ayib, laakiin qayb annaga naga mida buu yidhi, aynacat lahu amaratu, muxuu ka wadaa? Fahuwa yadi bimacnaa haniimadii iyo hantidii iyo beerihii baa bislaaday, bimacnaa adduunyu helu ka wadaa. Mirihii baa u bislaaday, wuu guranayaa, bimacnaa makuu ka soo hijrooday Madiinooyin dhib badan baa la mara, laakiin waxaasoo dhiba mirihii hadduu guranayaayo markaa la furto haniimooyin fara badan baa la helayo, adduunyo fiican baan ku jirnaa buu leeyahy. Muttafaqun caleyh. Annamiratu buu ku yidhi, kisaaun, waa go' mulawanun la midabeeyey oo min suufin, suufka ah. Waa go' la midabeeyey, midab leh, midabo xariiqmo leh, haddana suuf ah, busto iska dhadi marka isagaa suuf iyo waxyaabaha ku jiraan waaya. Wa qowluhu uu yidhi aynacad, ay nadijat, way bislaatay, wa adrakat, way gaartay wey. Wa qowluhu uu yidhi yahdibuhaa, huwa isagu bifatxi lyaai waa ya-doo la kordhigo, yahdibu. Ayb, wa damu daali, daalkoo la godo, wa kasruhaa, iyo daalkoo la hoos dhigo, yahdibu, yahdubu, labadaa luqataani waa laba luqadood, saa doontaba ugu dhawaaqi. Ee yaqdifuhaa wey, waa goosanayaa, wayajtaniiha, waa goosanaya, waa isku macno, waa guranaya. Wa haadihi tanina Isticaaratun waa isticaaro, limaa kiiba usoo isticaaraystay, fataxa allaahu tacaala, Ilaahay uu u furay, calayhim iyaga korkooda, oo min addunyaa adduunye ah, wa tamakanuu ay makansadeen, fiiha adduunyadii. Markuu ku leeyihi mirihii baa bislaado wuu goosanayaa, wuxuu ula jeedaa adduunyadiibaa Ilaahay u furay. Wacan Sahl bni Sacdin Asaacidiyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: low kaanat iddunya, adduunyadu hadday ahaan lahayd, tacdilu mid u dhiganta, cinda Allaahi, Allah agtiisa, janaaxa bacuudatin, kanica garabkeeda hadday u dhiganto, maa saqaa, Rabbi ma waraabiyeen, kaafiran gaal, minha adduunyada kama waraabiyeen, sharbata maain, kabasho biyo ah. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun saxiix, waa xadiid saxiixa bishawaahidihi. Ayb, nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada qiimaheedu kuu sheegaya. Adduunyadu hadday cinda Allaahi u dhiganto garab kanico, kanicada garabkeeda ma fiirsatay, garab kanica hadday adduunyadu cinda Allaahi u dhigan tahay, gaal ba Ilahay waxba kama siiya, ee garab kanica waa kasii liidataa. Sidaa daraaddeed baa gaalkii uga noolaanaya, qiimo badan ma laha. Adduunyadana Ilahay waa siiyaa man yuxib waman laa yuxib. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalama, yaquulu, isagoo leh: alaa baraaruge, ina addunya, adduunyadii, malcuunatun, waa mid la lacnaday, malcuunun, mid la lacnaday weeye, maa kii fiiha, adduunyada dhexdeeda ku sugan waa lacnaday, ilaa dikra Allaahi, kuwaana laga soo reebaya, ilaa dikra Allaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa mooye, tacaala, Alla waa sarreeya, iyo wamaa kii waalaahu la xiriira, iyo wa caaliman, mid caalima mooye oo dadka wax baraya, iyo wa mutacaliman, mid wax baranaya mooye. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: adduunyada waa lacnadanta, malcuuna. Sidoo kale waxaa lacnadan malcuunun maa fiiha, adduunyada waxaa ku dhex sugan. Waxaa laga soo reebayaa dikr Allahi tacaala, dikriga Ilaahay, daacada, xuska Ilaahay, iimaankii, salaadii, dhammaan, iyo wa caaliman, mid ummadda waxbaraya, ummadda inuu waxbaro u jooga, iyo wa mutacaliman, midkii ka baranayadii. Dikriga Ilaahay iyo caalim iyo mutacalim mooye, inta kale ka soo haray adduunyada waa lacnadan yihiin. Ayib, maxaa loola jeedaa? Lagama wado adduunyada oo dhan way lacnadan tahay. Culamadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa wax walboo dikriga Ilaahay kaa mashquulinaya, wax walboo kaa jeedinaya taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa malcuun, lianna wuxuu sabab u noqon lacnadii Ilahay inay kugu dhacdo. Shaygan hadduu dikrigii salaaddii kaa jeediyo oo soonkii kaa jeediyo oo sadaqadii kaa jeediyo oo iimaankii kaa jeediyaayey, wuxuu sabab u noqday in lagu naclado, malcuun inaad noqoto. Marka wax walba oo adduunyada ku jira oo dikriga Ilaah iyo taacada Ilahay qofka ka mashquuliya waa malcuun. Waxaa laga soo reebay kuwa xadiidka u sheegay. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Marka macnuhu waxaa weeye adduunyada waa lacnadan tahay, inta aan la lacnadin waa wixii Ilaahay subxana wa tacala dikrigiisa kugu kaalmaynaya ku dadaal, wixii dikriga Ilahay kaa mashquulinayana waa malcuuna, isaga tag. Culamadu waxay yihahdeen xub dunya waa ra'su kulli khati'atin bay dhaha. Adduunya jacaylku wuxuu asal u yahay xumaan walba. Bini aadamku maxaa xumaan walba ku ridaya? Bini aadamku inuu xumaan sameeyo maxaaba asal u ah? Soo xub dunya maha? Maxaa cid loo dili, maxaa loo dulminaya, maxaa loo zinaysanaya, maxaa wax loo xadaya? Dhammaan waa xub dunya. Xub dunya waa ra'su kulli khati'a, xumaan walba idaa asal u ah addunya jacayl. Daaib, maxay kula tahay bini aadamka haddaan cuntana laga rabin, bini aadamka haddaan raashina laga rabin, kirana laga rabin, adduunyadan imtixaankaana aan laga rabin, ma cid baa cid dili lahayd? Ma cid baa cid dhici lahayd? Waa maya. Magac raadin iyo adduunye jacayl waxaasoo dhan asal ayadaa u ah. Kul kan kursiga isku dhejinaya, kan magaca raadinaya, kan wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu seexan lahaa iyo dhammaan waa adduunyo, xub dunya. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha samaysanina, addaycata, aseendooyin iyo beero waaweyn ha samaysanina, Oo fatarqabuu markaa aad u leexataan ood jeclaataan fi dunya, adduunyadii aad jeclaataan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun xasan. Xadiidku waa xasanun ligayrihi weeye, shaahid buu leeyahay oo laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cumar. Sheikhu Lalbanina waa xasan buu yihi fii shawaahidihi saxiixada, xadiidka raqamkiisu yahay 12, halkaasuu ku taxsiiniyey Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala. Maxaa laga wadaa marka? Xadiidku waa sugan yahay. Laa tattakhiduu, ha samaysanina, adaycata, aseendooyin iyo beerooyin ha samaysanina. Ma in beer la beerta iyo aseenda laisku diidaya? Maya. Xaafidka Ibn Xajar iyo Alimaam Alqurtubi xadiidka macnihiisa waxay ku fasireen, waxaa la iska reebaya oo nebigu inaga reebayaa wax walba oo keenaya oo kaa mashquulinaya ya daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax walbaoo sabab u noqonaya adduunyadii inaad jeclaato oo guryo dhaadheer ah ama beero ah, inaad gawaari fara badan iibsato, guryo dhaadheer dhisato oo muxuu ahay beero waaweyn aada beeratahay, laguma diidin. Laakiin markaad samaysato, haddaad aakhiradii halmaamayso, ha isku samaysan hadday sabab kugu noqonayaan. Laakiin haddaad intaad dhisato ama aad samaysato khayrka aad u adeegsanayso, waa sidii la rabay. Qofkii laakiin aakhiro ay ka mashquulinayso, haddaba ha isku samaysan, adaa is ogay. Laa tattakhiduu, ha samaysanina, addaycata, aseendooyin oo fatarqabu, u fiirso, aada jeclaataan, fi dunya, adduunyadii aada u leexataan ood aakhiradii halmaamtaan. Haddaadan aakhiradii halmaamaynin oo khayr u adeegsanaysid, dhib ma laha. Wa can Cabdillaahi bni Camr, rawahu Tirmidiyu, qaala xadiiun xasan. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: mara calayna, waxaana soo maray, rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baana soo maray, walxaal naxnu anagu nucaaliju, aanu hagaajinayno, khusan, cariish oo lana anaga noo sugnaaday. Khusan, cariish iyo qol, lana anaga noo sugnaaday, cariish anaga noo sugnaado markaa baaliyoobay oo aad moodaba inuu sii dhici rabo, anagoo hagaajinaynu nebiguna soo maray. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa haadaa, kani waa maxay? Faqulnaa, waxaan dhahnay: qad wahaa, nebi allow, waa daciifay, cariishkiibaa daciifo, waa dhici rabaa. Fa naxnu anaguna nuslixuhu, waan dayactiraynaa, dayactir baan ku wadnaa. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa uraa, hamsada waa la godaya, in la kordhigana waa banaanta. Maa uraa, u malayn maayo, alamra, arrinkii, ilaa acjala, mid degdeg badan inuu yahay mooye, min daalika, kaa ka degdeg badan mooye, wax kale u malayn maayo. Maa uraa, u malayn maayo, alamra, arrinka laga hadlay ka wey qiyaamada, geerida, arrinkii u malayn maayo, ilaa acjala, mid degdeg badan inuu yahay mooye, wax kale u malayn maayo, min daalika, dayactirka inuu ka degdeg badan yahay baan aaminsanahay. Bimacnaa nebigu saxaabadu wuxuu barayaa, war adduunyada ha isku hadlay, laanna ninkii guri dhisanaya oo hagaajisanaya waa nin ugu talagalay muddo dheer inuu sii joogo. Wuxuu rabaa nebigu saxaabadu inuu ku yidhaahdo, qalbigiina ha gelina muddo dheer inaad sii joogaysaan, ee aakhiradii iyo geeridii u diyaar garooba. Geeridu guriga aad dayactiraysaan waa ka dhowda, waana sax. Intaad dayactiraysaan waxaa laga yaabaa inaaba tagtaba. Guri baa lagu tusiyey Isliila lahaa, iyadoo lasii dhamaynayo, wadaadkii dhisa waa dhintay intaa la dhamaynayo, wadaadkii iska lahaa iyadoo naashnaashkii lagu wado dhintaba. Adduunyada marka waa sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Rawaahu Abu Daawuud baa weriyey, wtirmidiyu biisnaadi Bukhaariy wa Muslim bay ku weriye. Qaala Tirmidiyu wuxuu yihi: xadiiun xasanu saxiix, waa xadiid saxiix wey. Wa can Kacbi bni Ciyaad radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, rasuulka Ilahi, yaquulu, isagoo leh: ina likulli ummatin, ummad walba waxaa u sugnaaday, fitnatan, fitno. Ummad walba wax lagu fitneeyay leedahay. Wa fitnatu ummatii, ummadayda fitnadeeduna, almaalu, waa maalka. Ummadaydana waxaa fitna u ah maalka. Ummad walba waxbaa lagu fitnaya, ummadayda fitnadeedu waa maalka. Rawahu Tirmidi, qaala xadiiun xasanu saxiix, waa xadiid saxiix wey. Marka waxyaabaha la isku fitneeye maalka ugu horeeye, ummadaydana waxaa weye kaa wey. Watuxibuuna almaala xuban jama. Bini aadamku waa aad buu u jecelyaha maalka. Wa can Abi Camrin, wayuqaalu Abu Cabdullaahi, wayuqaalu Abu Leyla, Cuthmaan ibni Cafaan ahaa, ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa libni aadama, bini aadamka uma sugnaanin, xaqun, xaq, fii siwaa haadihi alkhisaal, arrimahan wixii ka soo haray mooye.
Arrimahan mooye wax kaloo xaquu leeyahay bini aadamku ma jiro. Kow, beytun guri, gurigaasoo yaskunuhu uu dego, wa thawbun maro, maradaasoo yuwaari asturaysa cawratahu cawradiisa asturaysa, iyo wa jilfu lkhubsi, jab muufa ah, iyo walmaai biyo. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala wuxuu yihi xadiiun saxiix, bal xadiiun daciif, waa xadiid daciif wey xadiidka, waa xadiid daciif. Nin la yidhaahdo Xurayth ibnu Saa'ib baa ku jira oo daciifa. Shaykhu Lalbanina daciifada xadiidka 1063 xadiidka ah buu ku daciifiyey, bal wuxuu yihi waa munkar, waa yii xadiidka waa xadiid munkar, bal wuxuu yihi waa min alisraa'iliyaat ba, min alisraa'iliyaat in nabiga loo tiiriyena Xurayth baa ku qaldamay. Marka xadiidku waa xadiid daciifa. Ayib, muxuu leeyahy marka xadiidku? Xadiidku wuxuu leeyahay bini aadamku xaq uma lahan afartan wixii ka soo haray mooye: guri, maro aad xirato cawrada ku asturto, jilfu lkhubsi, jab muufa ah, iyo biyaad isaga dejin lahayd. Afartaa. Ayib, waaya. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Daawuud Sulaymaan ibna Salim Albalkhiyi ahaa yaquulu isagoo leh: samictu Nadra bna Shumayl baan maqlay yaquulu isagoo leh: aljilfu, jilfigu kuu fasiraya, alkhubzu waa muufaha, kibista wey, khubsigaasoo laysa macahu uusan la socon iidaamun, iidaan, wax lagu iidaanto uusan la socon, qalayl ah. Wa qaala hayruhu, hayrkii waxay dhaheen: huwa isagu haliidu lkhubsi, muufaha adag baa jilfiga la yidhahdaa. Wa qaala Alharawiyu wuxuu yidhi: almuraadu ujeeddada bihi jilfiga loola jeedo hunaa halkan wicaau lkhubsi waaye, muufaha weelka lagu rido, kaljawaaliqi sida jawaanka oo kale, iyo walkhurji weelka oo kale. Khurjigu waa weel. Wallahu aclam buu dhah. Ayib, wixii la yidhahdaba xadiidku waa daciif, xadiid daciif. Wa can Cabdillaahi bni Shikhiir bikasri shiini baa la akhriyey, shiinkoo la hoos dhigo, walkhaa iyo khadoo la hoos dhigo, almushadadati la shiday, almucjamatayni ee waxaa weeye dhibcaha loo yeelay. Shiinkuna dhibic buu leeyahy, khaduna dhibicay leedahay. Shiinka siin ha u akrin buu ku leeyahy, khadana xa ha u akrin. Saas wey. Cabdillaahi bni Shikhiir labadanaba hoos dhig, radia allaahu canhu anahu isagu qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya, nebigaan u imid, walxaal huwa nebigu yaqra'u uu akhrinayo alhaakum takaaur buu akhrinaya. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey oo idin daahiyey attakaauru badni isugu faanid. Maalkii baad isugu faanaysa, magac baad isugu faanaysa, dumar baad isugu faanaysa, caruur baad isugu faanaysa, adduunyada la isugu faanaya. Anaa kaa guri dheer, anaa kaa gaari quruxsan, anaa kaa yeelay, anaa kaa yeelay, adduunkii baa lagu tartamaya. Qaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi: yaquulu ibnu aadam, yaquulu wuxuu leeyahay ibnu aadam, bini aadamkii wuxuu leeyahay: maalii maalii, maalkeygii maalkeygii buu leeyahy, ku faanaya. Wahal laka miyuu kuu sugnaaday yabna aadam, ina aadamow, min maalika maalkaaga xaggiisa miyuu kaaga sugnaaday ilaa maa shay mooye akalta aad cuntay oo fa afnayta aad dhammaysay, baabi'isay, aw amase labista aad xiratay oo fa ablayta aad baaliyeysay, saad u wadatayba aad duug ka dhigtay isagoo dhan, aw amase tasadaqta aad sadaqaysatay oo fa amdayta aad tagsiisay ood hormarsatay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa warinaya. Xadiidka mar haddii la yihahdo Bukhaari baa wariyey, Muslim baa wariyey, uma baahna in la yihahdo saxiix. Xadiid walbo Bukhaari ku jiro, Muslim ku jiro waa saxiix. Saa daraaddeed haddaan dhaho rawahu Muslim ka socdo, xadiidka waa cadiya warkiis. Laakiin culamada kale hadday wariyaan waa aragtaa rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiix baa la daba socota. Saa u fahmi. Ayib, rawaahu Muslim, Muslim baa wariye xadiidka fi saxiixi. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay bini aadamka maalkiisa saddex mid unbuu ku leeyahay. Adduunka intaad joogto waa waxaad cuntay oo dee jirkaaga galay oo nacfisatay oo dheefsatay. Ilaa maa akalta fa afnayta aada baabiiso, dee waxna jirkaaga galeen, waxna musquul baad geysay. Ko aw labista ama waad xiratay, waad ka labisatay, fa ablayta markaasaad baaliyeysay. Shay walboo la xirto saad u wadato waa baaliyoobaya, baaba'aya, duug buu noqon. Aw tasadaqta ama aada sadaqaysatayoo Fa amdayta, aad tagsiisood hormarsato, aakhira aad u hormarsatay. Marka waa waxaad cuntay, waa waxaad xiratay iyo waxaad sadaqaysatay. Wixii aad cuntay jirkaagu galay, waxaad xiratana adiga soo kugu dul saarnaay, guri iyo gaari iyo dhar wuxuu yahayba kugu dul dhammaadeen. Kan ku anfacaya marka waa maxay? Kii aad sadaqaysatay, aakhira aad u hormarsatay, kaasaa ku anfacaya. Kaa ku dadaal. Kuwaa laftirkooda waa ku anfacayaan haddaad waxaad cunaysod cabaysay daacada Ilahay u adeegsanaysa, waxaad xiranaysa haddaad daacada Ilahay u adeegsanaysa, wax dhibay leeda ma laha. Laakiin mar walba waxaa ku anfacaya wixii aakhira aad u hormarsatay. Xitaa xoolaha aad ka tagtay dhaxalkaa ajar waad ku leedahay, laakiin markaad noosha sidaad u dheefsanayso, markaad dhimato waxaa laga yaabaa inaan laguu soo sadaqaynba. Wayna dhacdayba ya in la yidhahdo, war aabbo xoolahan waa soo shaqeeyey, anuu sadaqaynaya. May ukaadi sadaqada, markuu noolaa muxuu sadaqaysan waay, ukaadi lagu yihahdo, soo ma? Intaad noosha marka sadaqayso, xaqiiqa wey. Waxaa laga yaabaa kuwa ku dhaxlay inaysan shilin kuu soo sadaqin, kuwaba xasuusanba. Adigana waxaa laga yaabaa iyaga inaad u dhigaysi. Wax u dhig, laakiin aakhiradaada wax u hormarso, laguma diidan inaad wax u dhigtee. Rawaahu Muslim. Wacan Cabdillaahi bni Muqafal radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, linabiyi ku yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la uxibuka, waan ku jeclay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu ku yidhi, undur, fiiri, maada taquulu, waxaad leedahay, war ka fiirsa warkaad leedahay. Qaala ninkii wuxuu yidhi, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la uxibuka, waan ku jeclahay, alaaa maraatin, saddex jeer buu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, in kunta, haddaad tahay, tuxibunii, mid aniga i jecel, faacidda, u diyaarso, lilfaqri, faqri iyo baahi waxaad u diyaarsataa, tijfaafan, gaashaan. Tijfaafku waa gaashaanka, wax dhibka la iskaga celiya Allah, gaashaan u diyaarso faqrigi. Maxaa yeelay fa ina alfaqra, faqrigii, asracu, mid degdeg badan weeye, ilaa man, cid buu u soo degdegaa, yuxibunii, aniga i jecel. Qof kastoo aniga i jecel faqrigu waa soo raadsadaa. Min asayli buu uga degdeg badan yahay daadka siduu ugu degdego, ilaa muntahaahu, meeshuu ku dhammaanayo. Daadku markuu ordayo iskama orda, meeluu ku dhammaan doonaa, soo ma? Meeshuu ku dhammaanaya markuu tago u istaagaa, soo maha? Daad ordaya meeshuu ku dhammaanaya siduu ugu degdego buu uga degdeg badan yahay faqrigu qofka aniga i jecel. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala wuxuu yidhi, xadiidun xasan bal daciif wey. Xadiidka isaguna waa xadiid daciifa. Waxaa ku jira nin la yidhaha Abulwaasic Jaabir ibni Camr oo mukhtalafun fiih ah ayaa ku jira. Bal xadiidkan matnigiisu, matniga xadiidka waa munkar. Macnahan xadiidka uu ka hadlaya waa munkar. Muxuu leeyahay xadiidku? Qofka nebiga jecel waxaa lagu gartaa faqiir, soo maha? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan axaadiid fara badan oo maalka nebigu uu ku ammaanayo. Nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix baa ka mida nebiga ka sugan. Nebiga waxaa ka sugan laa xasada ila fi itnatayn. Waxaa ka mid ah warajulu aataahu allahu maalan fatasadaqa bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Waxaa ka mid ah xadiidkii aan soo marnay, dahaba ahlu duhuuri bilujuur yusalluuna kama nusalii wayasuumuuna kama nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Nebiga jacaylkiisu Ilahay baa Qur-aanka ku cadiyey, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Jacaylka nebiga wuxuu ku xiran yahay nebiga inaad raacdo. Dadkii nebiga ugu jeclaa yay ahayd? Nebiga dadka ugu jeclaa Abubakar taajir buu ahaa, hantiilu ahaa. Cuthmaan hantiilu ahaa. Bal casharatu lmubashariina biljanna say u badan yihiin hantiilayaal ba ahayd. Cabdiraxmaan bin Cawf hantiilu ahaa. Sacd ibn Abi Waqaas hantiilu ahaa. Faqriga iyo iskuma xirna jacaylka nebiga, soo maha? Shaqa iskuma laha. Jacaylka nebiga wuxuu ku xiran yahay sidaa nebiga u raacdo, adoo taajir iyo adoo faqiira. Adoo faqiir haddaad nebiga raaci weyso, jacaylka nebiga mayse. Adoo taajira haddaad raacdana, jacaylka nebiga waad haysaa. Marka xadiidku waa xadiid daciifa weeyaan, bal matnigiisu waa munkar. Atijfaafu waa bikasri taai baa la akhriyey, ta'doo la hoos dhigo, almuhanaati ee labada dhibic fowqu kor looga yeelay, kor bay laba dhibic ku leedahay, hoosa ka siin haddii kale yaabay kaa noqon. Wa iskaani ljiimi, jiimka la hoos dhiga la reebaa la akhriyey, tiji. Wa bilfaai, fa baa la akhriyey, almukararati la soo celcelinayo, tijfaaf, laba fa. Wa huwa isagu shayun waa shay, shaygaasoo yulbasahu loo xiro alfarasu, faraska, shay faraska loo xiro wey. Maxaa loogu xirayaa? Liyutaqaa bihi aladaa, dhibka si looga ilaaliyo. Shayga faraska loo xiray dhibka looga ilaaliyo waa maxay?
Waqad yalbasahu, inuu xirtaa la arkaa, alinsaanu, insaankii. Insaanku waxa uu xirto dhibka isaga ilaaliya maxaa la yidhahdaa? Markuu dagaalka gelayo, gaashaan dhe. Marka gaashaan dhe. Wa can Kacb bni Maliki radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa di'baani, laba yey maynan ahaanin. Di'bigu waa yeyda, uubatana waa la dhahaa, ay duureedna waa la dhahaa. Maa di'baani, laba yey maynan ahaanin, labadaa yey oo jaa'icaani, gaajaysan, labadaa yey oo ursilaa la diray, fii khanamin, ari dhexdii baa lagu diray, biafsada, kuwa ka fasaadin badan, lahaa ariga, min xirsi lmar'i, ruuxa dadaalkiisa, calalmaali, maalka uu ku dadaalayo, iyo washarafi, sharafka, kursi, lidiinihi, diintiisa uguma fasaad badna. Rawahu Tirmidi, qaala xadiiun xasanu saxiix, waa xadiid saxiix. Ayb, nebigu wuxuu ina leeyahay laba yey oo gaajaysan oo ari lagu diray sidee u fasaadiyeen ariga? See yeelaan? Eber bay ka dhigaan, soo maha? Xero loo geliyey gaajaysan. Wuxuu yidhi kuwaas siday ariga u fasaadiyaan kama fasaad badna ruuxa maalka iyo kursiga siday diintiisa u fasaadiyaan. Labada, maalka iyo jaaha. Sharafku waa kursiga, jaah magac raadinta waa wax maanta aada loogu dhiban yahay. Qofkii suu caan u noqdo, meel walba u mari, diinkiisii ha sheegin. Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxaasuu jaah iyo magac u helo diintiisuu fasaadin. Labadaa ruuxasay diinta uga fasaadiyaan waa maal iyo jaah. Dee jaahna maxaa maanta ugu weyn? Qofka caannimada madaxweyne ka weyn ma jirto, sooma? Ruux mar hadduu madaxweyne noqdo, khalaas. Dayib, meelo waxyaaba badan oo caan lagu noqdana way jirtaa. Labadaas siday diinta u fasaadiyaan kama fasaad badna laba yey oo xoolo lagu diray, wey ari lagu diray. Marka xadiidka marka waa xadiid aad u qiimo badan oo Xaafid Ibn Xajar, Alxaafid Ibnu Rajab raximah llahu tacaala, xadiidkaa keliya buu kitaabka alifay. Xadiidka hadda aan marayno kitaab buu ka qoray, maalka iyo kursigu siday diinta u fasaadiyeen. Qofkii suu u fiicnaa kursi markuu ku fariisto kii shalay maaha. Ruuxii suu u fiicnaa masaajidka uu jiray, shilimaad markay soo galaan masaajidka kuma jiro, inta ka horeysa gacmaha u taagan. Maalinka laba isugu haddana lamaba arkayo, hadduu soo tukado nasiib leey. Cajiib wey. Weliba da zamankeena qofka markuu hanti u ziyaado kursigana waa inuu ku daraa, soo maydaan arkin? Ya mid faqiiru siyaasi noqonaya way adagta. Markuu taajir noqdo, maal yeesho, waxaa ku xiguu raadinaya waa maxay? Maalkiibuu hayaa, caannimadii baa ka maqan, jaahii baa ka maqan, isagana waa inuu ku daro. Labada marka diintay fasaadiyaan. Ayib. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: naama rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa seexday, calaa xasiirin buu ku seexday, dirin. Faqaama, nebigu waa istaagay, walxaal qad ahara, raad uu ku reebay xasiirkii, fii janbihi, dhinaciisa raad buu ku reebay, dirintii baa nebiga ku sawirmatay. Qulnaa, waxaan dhahaa, nebigu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, low ittakhadnaa, haddaanu samayn lahayn, laka adiga, wiaa'an, firaash jilicsan haddaan kuu samayn lahayn, lakaana axsan, sidaasaan ficnaan lahayn. Dirintan aad ku seexanaysa markaa ka kacdana dhinac kaaga sawirmaysa haddaan kuu samayn lahayn, ka waran firaash jilicsan ood ku seexato? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa lii walidunya, anigii adduunye maxaan iska keen qusay? Maa lii walidunya, aniga adduunya xaggeen iska soo gallaaw? Maa ana, anigu ma ihin, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, ilaa ka raakibin, sidii ruux musaafir oo kale unbaan ah, musaafirkaasoo istadalla, harsaday, taxta shajaratin, geed hoosteed, uma kadibna raaxa, caraabay, oo watarakaha, ka tagay wey geedii. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasanu saxiix, waa xadiid saxiix. Ayib, nabigu wuxuu leeyahy anigu adduunyada waxaan ahay ka raakibin, musaafir oo kale, ama ruux wax saaran oo musaafir ah, istadalla, harsaday, taxta shajaratin, geed hoosteed buu yaro harsado, yaro seexday, uma kadibna raaxa, caraabay, wa tarakahaa, geediina ka tagay. Adduunyada anigu sidaasaan ka ah. Bimacnaa adduunyadu waa daaru mamarin, dhammaanteen musaafiriin baanu saa mognahay. Adduunyadan safar baan ku nahay. Miyaa la joogaya? Mee lama joogayo. Waxaa la rabaa sida ruuxa musaafirkaa geedka harsaday, geedka hadduu yidhaha kawar wax walbaan ka samaynay, aan ku dhex aroosi, gurigaan ka dhisan oo ganacsi baan ka samayn, macquul mi ah? Waa maya. In yar buu harsanaya, kadibna waa ka tegaya.
Isagoo harkii u baahan buu qoraxda u baxaya o dhaqaaqaya. Adduunyaduna waa sidaa. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas meel lagu raaxaysta maaha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: yadkhulu way gelayaan alfuqaraau fuqaradii aljannata jannaday gelayaan qabla alagniyaai kuwii akhniyada ahay ka hor, kuwii hodankaa ka hor, bikhamsi miati caamin, 500 oo sano ka hor bay gelayaan. Rawahu Tirmidiy qaala xadiiun saxiix, xadiid saxiix. Ayib, nabigu wuxuu yidhi: yadkhulu lfuqaraau aljannata qabla alagniya. Jannada waxaa horgelaya dadkii fuqarada ahaa, dadkii taajiriinta waa laga horgelaya. Meeqay ka dambaynayaan? 500 oo sanay ka dambaynayaan. Xisaab xagee ka keentay, xagee ku bixisay, xisaab baa u taala. Ayib, rawahu Tirmidiy wa qaala xadiiun saxiix. Wa can Ibni Cabaasin wa Cimraan ibni Xusein, labadooda waxaa laga wariyey radia allahu canhum, can inabiy sala allahu alayh wasalam waxay ka wariyeen qaala nabigu inuu yidhi: iطalactu waxaan taalacday fi ljannati jannada dhexdeeda, jannadii baa saa u fiiriyey. Fara'aytu waxaan ogaaday akara ahlihaa jannada dadka ugu badan alfuqaraaa inay yihiin, jannada dadka gelaya fuqaraa ugu badan. Waalactu waan daalacday buu nebigu fi naari, fara'aytu waxaan arkay akara ahliha ama waxaan ogaaday akara ahlihaa naarta dadkeeda ugu badan annisaaa inay yihiin dumar. Naarta waxaa gelayana dumar baa ugu badnaa ku jiray, jannadana fuqaraa ugu badneed. Muttafaqun calayhi min riwaayati Ibni Cabaas. Muttafaq, xadiidku waa muttafaq riwaayada Cabdullahi Ibni Cabaas. Ayb, warawaahu Lbukhaariyu baa wariyey xadiidka aydan noqoshay min riwaayati Cimraan ibni Xusein buu wariyey. Ayb, marka xadiidka macnihiisuma waxaa laga wadaa haddaa faqiir tahay jannadaada waa diyaar. Mar haddii xadiidku uu yidhi jannada dadka gelaya waxaa ugu badan fuqaro, maya, faqiirnimo janno laguma galo. Faqiir baan ahay janno laguma galo. Ee waxa jannada lagu gelayo, faqiirku jannada ku gelayo, waa camalkiisii iyo sabirkii uu sabray, iyo ruuxa faqiirka in badan inuusan haysan wax diinkiisa fasaadiye. Noloshiisiibuu la daala dhacaya, wuu eryanayaa, waa tukanayaa, baryadiisaa badan iyo baahidiisa. Laakiin kan hantida haystaaye waa la garanayaa inuu duca xasuusto waa iska yar tahay, cibaadadiisu waa yar tahay, fasaadka iyo xumaanta iyo meeshuu xoolaha ka soo shaqeeyey meeshuu ku bixinayo allahu aclam, dulmigaa badan, kibirkaa badan. Laakiin mid walba camalkiisuu ku gelaya. Ayb, waxaan kaloo xadiis ka faa'idaysanaynaa dumarku inay u badan yihiin naarta. Waxay naarta ugu bateen nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jisaarkaa ku badan iyo nimankooda waxaa weeyaan lacnadaan oy dhibaan. Naarta iyo jannadu inay abuuran yihiinna waan ka faaidaysanayna xadiidki, leanna nabigaaba taalacdayba. Wa can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xadiidkan waan soo marnay. Qaala nebigu wuxuu yihi: qumtu waxaan istaagay calaa baabi ljannati, jannada irideedaan istaagay. Fa kaana caamatu man dad badankood waxay ahaayeen dakhalahaa jannada galay almasaakiinu masaakiintay ahayd, fuqaradii. Wa asxaabu ljaddi hodantinimada kuwii u saaxiibka ahaa maxbuusuuna kuwo la celiyey weeye, bannaankay taagan yihin, jannada maynan gelin. Hayra ana asxaaba annaari, laakiin asxaabtii naarta, naarta dadkeedii, qad umira waa la amray bihim iyaga ila naari, naartaa loo amray. Muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu leeyahy jannada irideedaan istaagay, dadka ugu badan ee jannada gelaya waa masaakiin, fuqara wey. Wa asxaabu ljaddi hodantinimada kuwii u saaxiibka ahaa, taajiriintii, maxbuusuuna kuwo la celiyey wey, muslimiinta kuwoodii hantida haystay. Ayb, waa la xisaabinaya ahlu naarkii aaw iyaga. Hayra ana asxaaba annaari, laakiin naarta dadkeedii oo gaalada ahaa, qad umira bihim iyaga waa la amray ila naari, naartaa loo kaxiyey. Wixii naarta geli lahaa naartaa loo kaxiyey. Dadkii jannada lahaa marka waxaa galay masaakiintii iyo fuqaradii, tujaartiina banaanada lagu celiyey. Xisaab. Waljaddu alxadu weye dheefta iyo walghina hodantinimada. Waqad sabaqa waa soo hormaray bayaanu hada alxadiid, xadiidkan caddayntiisa fii baabi fadli dacafati buu kusoo hormaray halkaa. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi: asdaqu kalimatin, kelimad midda ugu run badan, kelimadaasoo qaalaha uu yidhi shaacirun gabayaa, kelimatu Labid wey, ninkii la dhihi jiray Labid ibnu Rabiica wey, oo muxuu yidhi: alaa kullu shayin ma khala allaha baail. Alaa baraarugay, kullu shayin shay walba, Maa khala allaaha, allah maahane, baailun midkii baailo baaba'ayo, zuuliyo, haalik. Marka nebigu wuxuu leeyahay nin gabayaa kelimad mid ugu run badan waa kelimadda uu ku hadlay shaacirka la yihahdo Labiid ibnu Rabiica. Xilligii jaahiliyada waa gebi jiray, nin aad u gabay badan buu ahaa. Isagoo da' uu soo galay diinta islaamku qaatay, waa cimriyey. Markuu diinta soo galay waxaa la yidhaahdaa gabay ma tirin, hal gabay meelahaasaa la sheegaa. Markii la weydiin wuxuu yihahdaa ilahay baa qur-aanka ilahay igu bedelay, maxaan gabay ku falaya? Qur-aankiisu akhrisan jiray. Xilligii jaahiliyadana aad buu u gabiyi jiray. Gabayadiisi marka kan baa ka mid ah uu leeyahay intuusan soo islaamin ka hor buy: alaa baraaruge, kullu shayin shay walba, maa khala allaaha, allah maahane, baailun midkii baaba'ayo zuulayo, bimacnaa haalikun wazaa'ilun. Marka wuxuu fasirayaa aayaddii qur-aanka ahayd, kullu shayin haalikun ilaa wajha. Marka kelimadda ayaa ugu run badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shay walba waa baaba'aya, waa dhammaanayaaye, adduunyadanna waa laga tagayaa shiiqu ka wada xadiidka kusoo gabagabeeyey. Wixii aakhiradaada ku anfacaya ku dadaal. Ayib, halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.